Waa hagaag, daawadayaal, saad arkaysaanba halkan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, oo ah weliba goob dalcad oo buur ah, ayaa ay shilkani uu ka dhacay. Waa shil aad u xun runtii markaad aragtid sida ay gaadhigan oo booyad ah, dee waad arkaysaanoo taayiradiisii waxay isku taageenba xagga sare ayuu eegaya gaadhigii. Waa kan gaadhigii siduu u ekaaday, waad arkaysaan. Waxa weeye shil runtii aad u halis badan, balse waxaa cajiib ah in shilkan aanay cid wax ku noqotay ilaa hadda intaan ognahay aanay jirin. Darawalkii booyaddan haddaba gaadhigan waxaa isku dhaceen gaadhi kale oo raaxa oo halkaa isagu yaalla. Gaadhigana waa gaadhi booyada. Ninkan oo lagu magacaabo Khadar oo ah darawalkii gaadhigan waday. Khadarow, bal soo dhowow, siduu shilkani u dhacay?
Waan dhowey walaalo, qadar Ilaahay baa dhacay, wax kale may dhicin. Anigoo waddada ka soo daadegay dheeroo toos socda, gaarigu dhaafsan yahay, ayuu gaadhigaa inuu madow isku dhacnay. Waddada ka soo baxay isagoo waddada ku dhacaya, hoonkaanu tumay, indhahaanu riday, wuu istaagi waayey. Ilaahay baa intan ka waday, xagga horaan iskaga dhacnay. Deena gaadhiga markaa bareeg qabtay, bareegii steerinkaas wada duubay, halka mu nagula dhacay. Ilaahay qadarkii way, waxba ma qabno, maasha Allah.
Waayahay, waa tana waxaan arkaynaa gaadhigii taayiradiisa xagga sare taagan yihiin. Waa sidee baad uga soo baxdeen? Dee ile shilkan qofna isma odhanayo dad nool baa bartan ka soo baxay.
Walaal, marka hore gaadhigu wuxuu dhacay xagga shishe, xaggaasuu foorarsaday. Deena nimadii xaggaa xiga o dhan baa xagga hoose maray, anaa ka sarreeyey, anaa uga horbaxo daaqadda shishe ayaan ka baxay, iyagiina anaa gacanta ka saaray daaqadda.
Waayahay, imise qof baad haydeen halkan ku sarreedeen?
Saddex baan. Saddex baan.
Ninkii galgalanaya mee halkaa galgalanaya?
Saddex baan, anigiina walaalay la socdiyeyna kale iyana kisbo gaabanahay.
Marka cid ilaa hadda dhibaata soo gaadhay ma jirtaa?
Waa waxba ma qabno, alxamdulilah. Maca daroo kale waan wareysanay, maca gaadhiga wax laguma noqon.
Waay, marka sidan uu gaadhigu isku rogay maxaa sababay?
Marka hore dhinac buu dhacay, markii kalena wuu sii rogay xagga muuqataa sarreysay gaadhigaa ranadana celis waa rabay.
Gaadhiga noociisu waa noocma?
Ya walaal?
Waa noocma gaadhigu?
Gaadhi waa shaambo, waa booyad biyisiideebaha.
Biyo sitee.
Haa.
Waa hagaag. Markaa shilkani cid kale ma saameeyo waddada ama agagaarkeeda isticmaalaysa?
May walaal, may, cid kale wax ma yeelin, labada gaari isku dhacay mooyaane.
Shilalkan oo kale inta badan Hargeysa way ka dhacaan ama guud ahaan Somaliland. Darawaliintii booyadaha tiro aad bay weliba shilalka idinkeedii kusoo noqnoqdaan. Maxaad bulshada baaqa u diraysaa?
Wallaahi walaal, waxaan dhacayaa kulley waa qadar Alle, waxaan dhacayaa waa qadar Alle, wuxuu Ilaahay qadarun baa dhaca. Xooguma naa socon, lambar 1 baa ku jiray, dalcaddaan ka daadegaynay, Ilaahun baa intan qadaray. Gaadhi xoog kaasina xooguma socon, annaguna xooguma naa socon.
Aad baad mahadsan.
Marka Ilaahun baa wala qadaray.
Aad baad mahadsan.
Shilku waa wax qoraal hadda.
Aa, waa qadar Alle.
Shilku waa wax qoraal bulshada, laakiinse ha taxadirto ayaanu leenahay. Darawaliintu weliba booyaduhu aad ha u taxadiraan waddooyinka, isgoysyadaha iska ilaaliyaan, waayo biyihii la soo carartaasaa la haya way laga go'een. Markaa waddadii iskamaba eegayaan waddooyinka, baabuurta waddooyinka gelaysa yaryar ee dadka moobilada ku hadlaya ayaa shilalkana sababaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, shilkan waxa uu ka dhacay meel buur oo dalcada, Hotel Ambassador bay u dhowdahay. Waa shil aad u naxdin badan saad arkaysa amba gaadhigani sidii guud ahaan wuu isrogay, waana gaadhi booyada oo biyo siday. Maanta duhurnimadii weeye, hadda salaadii duhur baa la eedaamaya magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsantihiin, asalaamu calaykum.